Shirkan oo ay maanta magaalada Muqdisho ay iskugu yimideen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, taas oo ku magac tirsata beesha Cabdalle Ismaaciil oo ka mid ah beelweynta Habar Yunis, ayaa waxa uu ahaa mid ay ugu tashanayeen aayaha beesha. Madashan waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, culamaa udiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Beesha ayaana waxa ay dhaliil u jeedisay Suldaan Bulbul oo ka ah suldaanka guud ee beesha Habar Yunis, waxa ayna tilmaameen inuu asiga isku soo koobay aayaha beesha. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta madasha munaasabadan hadallada ka jeediyey.
Halkan waxaa la isugu yimi in laga hadlo masiirkii beesha Cabdalle Ismaaciil, beelweynta Cabdalle Ismaaciil ee leh kursiga Hob 264, taas oo aynu kaga hadlayno guddida doorashooyinka, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan ciddii doorashada dowladda federaalkii ay khusayso ayaynu cabashadan u jeedinaynaa. Suldaanka la yidhaahdo Maxamed Xasan Bulbul waxa weeye taladii reerka ayuu doonayaa inuu afduubo, mana dhici karto inuu afduubo. Waxa uu doonayaa inuu salaadiin ka dhigo inamo yaryar oo maxkamadaha u shaqeeya.
Joogsan mayso maanta warbaahinta aanu ka hadalnay, joogsan mayso ilaa xuquuqda dadkanu leeyahay uu helo, joogsan mayso. Waxaanu leenahay soo fadhiiso, haddaanan soo fadhiisanayna adigoo nabad qaba naga tag.
Cabdulle Ismaaciil ma matelo, 1000 kilomitir buu ka yimi, lacag buu raadinayaa, masiirka dantayada iyo deegaankayaga ma ka turjumayo, mana ogolin, waxaan noo saxiixi maayo. Waxaanu leenahay annagu dowladda mucaarad kuma nihin, dowladda waa la shaqaynaya, waa dowladdeedii, laakiin ninkaa Maxamed Xasan leeyahay Suldaan Xasan Bulbul dhalay ee suldaanka ahayn suldaan loogama dhigi karo, lama mateli karo.
Waxaanu se ka digaynaa maanta in la musuq maasuqo kursiga beesha Cabdalle Ismaaciil, laysku soo dayo in gacan ku rimis lagu sameeyo, cid aan annaga dantayada hayn oo naga soo goyn oon beesha matelayn laygu damco in gacan ku rimis lagu geeyo. Taa waanu ka digaynaa Soomaaliyay.
Waxaan cabasho u gudbinaynaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha aqalka sare, guddiga doorashooyinka iyo guddiga khilaafaadka. Waxaan ka cabanaynaa Suldaan Maxamed Xasan Bulbul oo ah saxiixaha beeshaas inuu taladii ku tigrafasho mar walbaba, beeshu ay tahay beeshii Muqdisho weligeed ku noolay.
Ugu dambeyn, kulankan ayaa laga soo saaray war murtiyeed kaas oo lala wadaago warbaahinta, isagoona lagu faahfaahiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Cabdille Ismaaciil waxaa ka soo baxay baaq, baaqaas oo ku socdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu kaloo ku socdaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qadar Maxamed Guuleed, ku socota Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ku socota guddiga doorashooyinka heer federaal, ku socota guddiga khilaafaadka heer federaal, ku socota guddiga maamulada doorashooyinka maamul goboleedyada ee heer Somaliland. Annagoo eegayna habraaca doorasho ee shirarkii ka soo dhacay 17 September, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo kii ugu dambeeyey Muqdisho ee lagu heshiiyey, qodobadii ka soo baxay habraacii fulinayno, ayaa waxaan ka cawanaynaa suldaanka beesha Cabdalle Ismaaciil oo intaasoo shir ah qodobadii ka soo baxay dhammaan jibiyey. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa, ka caddeynaynaa in aynu nahay salaadiintii, nabadoonnadii, uqaashii reerka ee uu tala la tashan jiray Suldaan Bulbul, maantana uu diiday taladii reerka. Lix, qodobka beelweynta Cabdalle Ismaaciil ma aha mid hoos loo mehrin karo ama la qarin karo. Kursigooda waa kursi aada iyo aada ay u wada leeyihiin beelo fara badan oo Cabdalle Ismaaciila. Waxaan codsanaynaa kursigaasi inta laga soo heshiinayo in qodobkaasi kursigaasi lambarkiisu 265, 264 uu Oo kor loo laalo taagnaado inta lagu soo heshiinayo.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.